Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad ee daawadayaal, kusoo dhawaada Xo TV. Barnaamijka waa barnaamij gaara oo aan kaga hadlayo dhibaatada iyo duruufta ay soo kordhisay bahal la yidhaahdo 1xBet. 1xBet oo bulshadii waxay ku haysaa dhibaato aada iyo aada u ballaadhan. Bahasha wacyigelintii ay ku habboonayd in laga sameeyo lagama sameyn, hadday dowlad tahay, hadday culimo tahay iyo dad kale oo hadday tahay haldoor ama ileyda. Bulshada waxaan leeyahay, qof kasta waxaan ka codsanayaa muuqaalka inuu sii share gareeyo, sii gudbiyo, waayo waxaa laga yaabaa muuqaalkaasi inuu dawow noqdo qof mustaqbalkiisii iyo aayihiisii. Waxaynu ka hadlaynaa waa dhibaato bulsho oo dadkeena wada taabatay. Baashaasi dhibaato weyn bay nagu haysaa. Maalin kasta waxaan maqlaa nin dhalinyaro ah mustaqbalkiisu iifayey, ganacsi lagu aaminay, meel xisaabye ka ahaa ama cashier ka ahaa, hanti badan maamulayey, mid spare parts jooga, mid hudheel jooga, mid furniture haysta iyo mid kaloo shaqo kale ku jiraba oo gacan lacag gacanta ku hayay. Maalin kasta waxaad maqlaysaa qofkii dhalinyarada ee hebel waxaa ku go'day $20,000 ama $10,000, dabeetana jeelku ku jira. Qofkaasi hadhow markii lacagtii la weydiiyo wuxuu onayaa lacagtii 1xBet baa iga cuntay ama 1xBet baan ku shuba. Bal idinku soo indhaindheeya, idinku soo indhaindheeyo bulshadiina weliba dhalinyarada ahayd bahashaasi aakhiray u dirta, dhibaato weyn bay soo kordhisay. Qofkii lacagtii marka la weydiiyo wuxuu odhanayaa bahashaasaa iga cuntay $30,000, $40,000, qaar baa $100,000 yidhi waxaan ku shubay 1xBet. Dabeetana bulshadii problem baa marka dee waa dhici jirtay qofka in lacag ku go'do, wax cusub maaha. Laakiin dee dadka qoyskooda u kici jiray oo waxaa lagu magaranaysaa markii waa loo howlgeli jiray qofka hantidii si looga gudo, ila Ilaahay baa ka weelay, ay dadkaasi u howlgeli jireen. Dadkii markaa waalidka ahaa ama dadkii waaweynaa saameyn baa ku timi. Marka la yidhahdo qofkaasi mobil yar buu lacagtii ku shubay oo wax allaali waxaan la garanayn baa 20,000-kii dollar ka cuntay ee uu xidhan yahay. Markaa dee bulshadii iyo waalidkiina niyadjab baa ku dhacay. Qofkan lacagta wax ma ka hayaa? War $2,000 ma ka haysaa? $1,000 ma ka haysaa? Maya, baashaasaa iga cuntay. Markaa qofkii dad badan baa jeelka arrintaa ugu xidhan. Dadkii waalidkaana ay ka niyad jabeen oo aanay ka daba teginin. Qofku dee haddii wax ku go'aan oo uu meel xisaabiye ka ahaa ama khasniji iyo cashier ka ahaa, lacagta wuxuun baa lagu gaari jiray. Mid yidhaahda waxbaan guri ku dhisay iyo waxbaa meel yar igu laaban iyo $5,000 baan kasii hayaa iyo dadka saasaa dee dhici jirtay. Laakiin iminkii qofkii wuxuu soo istaagayaa nothing, wax allaali wuxuu gacanta ku hayaa yaa ma jirto. Anugu markaa daraasad baan ka sameeyey baasha dhalinyarada. Horta inta ciyaartay u badan waxa weeye waa dhalinyarada balwadda leh. Balwad kale ma aha, waa dhalinyarada qaadka cunta. 90% balwaddaas waxay u badan yihiin dhalinyarada qaadka cunta, dhalinyarada baasha ciyaarta. Waxaana laga yaabaa dad baan ciyaarinba ilaa ay bahalkaa dul tagaan, qaadka dul tagaan. Dad baa markay suuqa caadiga yihiin, normalka yihiin, aan ciyaarinba. Marka waa laba balwadood oo isku xidhan, tanna waa balwad cusub. Arrintaa waxaan doonayaa markaa inaan wacyigelin rasmiya ka sameeyo. Horta ma la joojin karaa baasha ciyaarteeda? Haa, very simple, waa la joojin karaa, wax weyn maaha. Waa qofku saameynta uu la yimaado iyo sida uu u arko iyo go'aanka uu qaato ayay ku xidhan tahay. Markaa tipskii waan kuu sheegaya qofku siduu ku joojin karo inaanay wax weyn ahayn, saameynta ay kugu yeelan doonto mustaqbalka iyo tamaanta ay kugu hayso, intaba waa kaaga warramaya. Marka waxaad kala dooranaysaa kow in caafimaadkaagii aad ku weydo qasab. Haddaad muddo sii ciyaarto caafimaadkaagii wuu isdhimaya, ama macaan ha kugu dhaco, ama dhiikar ha kugu dhaco, ama stroke ha kugu dhaco oo baashaadoo ku foorara, ama adigu way isdeldel oo gacantaada isku dil. Inaad bulshadii ka ceebowdo oo hanti badan kugu goodo, meel allaaliya meelay martay aad garanayn, dabeetana aad jeel ku dambayso oo 10 sano lagugu xukumo, 20 sano lagugu xukumo, hanti kale oo dadna dad gacanta ku haysid. Waxaad kala dooranaysaa inaad maanta wax allaaliya wax hore oo ay kaashaasi kaa cuntay ama hanti ay kaala tagtay inaad eegin.
Mustaqbalkaagii iyo caafimaadkaagii iyo noloshaadii halkaa aad ku qabato inta aad dowdahay. Waa chance baad haysataa, weli waqti baad haysataa. Qofka aanay waxu dhimin caafimaadkiisii, qofka aanay waxu dhimin maskaxdiisii, qofka aanay waxu dhimin sharaftiisii, qasab qofka in badan ciyaaraya sharaftiisii iyo qiimihiisii iyo valuegiisii wax badan u dhinta. Markaa qofka maanta bilowga ah ama ku dhex jira ama hadduu doono muddaba ciyaarayay ama midka lacag ku gooday, wuxuu haystaa chance maanta uu noloshiisa dib ugu soo celin karo, baashaa saameynteedana kaga tirtiri karo. Baashan anigu daraasad baan ka sameeyey. Daraasaddu waxa weeye, BBC duna way qortay, waad arki doontaan. Waan u fiirsado, waxaan idhi, waa maxay sababta baashan qofku u qabatimaa ee uu mar kasta u ciyaaraya? Hadda ogow baasha dhibaatadeeda, dadku uma ciyaaran inay lacag ka helaan, balwaday ka noqota, balwado ayay ka noqota. Balwad markaasay u noqon kartaa. Daraasadda BBC du qortay, pagekeedana uu ku jiraa haddii aad aragto, malaa 3 bilood ka hor, 2 bilood ka hor meelahaasi ka samaysa. Waxaa la daraaseeyey dadka qabatimaha waxaa loo yaqaano khamaarka ee lacagta la dul saarayo ama lacagta lagu helayo. Sababta ay dadkaasi u qabatimaan ee arrintaasi ay ugu adkaato inaanay uga dhex bixi karin waxa weeye, maskaxdeenu waxaa ku taalla qayb la yihahdo pituitary gland. Pituitary glandku waa qeybta qaabilsan inay jirka usoo dayso hormoonada ama dheecaanada farxadda, naxdinta, murugada, waxaasoo dhan qaabilsan. Pituitary glandka haddaba baashan qofku markuu qabatimo, intaanu may qabatimin ee aanu baasha baran, qofku marka uu farxad dareemo waxaa jira hormoon maskaxda laga soo daayo, weliba qeybta pituitary glandka. Hormoonka waxa la yidhahdaa dopamine baa la yihahdaa, farxaddu qaabilsan yahay. Qofku farxadda uu normalka u helo xaddi go-aan baa lasoo daaya oo dopamine, si jirku farxad u dareemo, qofku yadadiilo u dareemo. Dopaminka haddaba khalkhal baa ku yimaada markuu qofku bahashan qabatimo oo uu khamaarkaa barto 1xBet la yihahdo. Dopaminka khalkhalka ku imanaya wuxuu yahay, waxaa jira qofkii baasha ciyaaray wuu garanaya, waxaa jira baashan la ciyaarayo waxay sameysaa wax la yihahdo free, ama waxaa jira markuu qofku ciyaaro, in xoogaa ciyaaro, waxaa jira wax la yihahdo free ay soo dayso. Freegaasi markaa waxa weeye waa halbeegii lacagta lagu helayay, intay doonto lacagtaasi ha ahaato. Xaddiga qofku wuxuu ciyaaraya ku xidhanta, ma 1 senti buu ciyaaraya, ma 2 senti buu ciyaaraya, ma 10 senti buu ciyaaraya, ma 20 senti buu ciyaaraya, ma $1 buu ciyaaraya, xaddiga qofkay ku xidhan tahay uu lacagtu ciyaarayo. Haddaba qofka qabatimo bahashan khamaarka ah, marka uu free arko isagoo ciyaaraya, free lasoo daayo, xaddiga jirkiisa, maskaxdiisa ama pituitary glandkiisa, qeybta qaabilsan dheecaanada inay soo dayso, waxay soo daysaa xaddi aada u badan oo dopamine ah, dareen ah, hormoonka farxadda. Waa xaddi ka badan inta ay maskaxdu kusoo dayn karto marka ay si normal u farxdo ama qofku farxad dareemo, in ka badan bay soo daynaysaa. Dabeetana sababta qofku u qabatimayo, isagaanba lacag ka helayn. Qaar ba intay lacag badan gaadhaan, 5,000 oo dollar, $2,000, $3,000 iyo intay gaadhaan, haddana aan kala bixinin, ee habeenkii intay dib isu soo rogoray haddana dib u seexda. Eeg, maxaa kasoo degayno? Xaraaradii baasha inuu ciyaaro, waayo dopaminkii farxadda kaga xidhan. Farxaddiina ma dayn karo, waayo qofkii wuxuu qabatimay in dareenkii, dheecaankii maskaxda laga soo daynayey xaddi ka badan ayaa laga soo daynaya. Marka qofkii isagoo hadduu doono lacagtii ka helayba ayaanu kala baxaynin. Markaa eeg, lacag doonka ma aha, balwad uu qabatimay ka noqota, balwad uu qabatimay ayay ka noqotay. Waa sababta horta sababtay jirka iyo dareenada iyo dheecaanada jirka u khalkhalisaa, qofkuna markaa uu qabatimayo. Ma la dayn karaa? Xal in la daayo ma loo hayaa? Haa, go-aanka adigu qaadatay ku xidhanta. Sidaan hore kugu sheegay, maanta waxaad haysataa chance. Haddii aad lacag dad kale leeyihiin gacanta ku haysay oo aad ku shubtay, iyo haddii mid aad adigu leedahay aad ku shubtay, wax allaaliya wixii aad ku shubtay ee hore iska ilow. Hays odhanin bahashan ciyaaroo marun baad lacag badan ka gaari doontaaye lacag ka soo celi. Never, it will never. Taasi weligeed dhici mayso inaad lacag badan intaad hanti badan ka hesho aad tiraahdo haddaba faraha ka qaado ka bax. Weligeed dhici mayso. Waxaa ka dhow oo ka wanaagsan oo xal kugu jira.
Halkaa aad taagan tahay, $100,000 xitaa hadday kaa cuntay baashaas oo ay kaa hayso, inaad halkaa ku istaajiso, ku joojiso. Xalka noloshaada iyo caafimaadkaaga iyo mustaqbalkaaga iyo futurekaaga iyo aayahaaga u wacniba waa inta. Can you imagine? Dadka bahashaasi waxay ka qaadaa xishoodka iyo xayada. Qofku at the time uu bahashaa lacagta ka waayo ama ay ka go'do, 3da habeennimo haday tahay, qofku lacag weydiin kara ugu dhow buu garaacaya. Ma malaysan karaysaa in rag akhlaaqdooda iyo noloshooda aad ka yaabaysay inay iga sheekeeyeen? Qaar yidhi seediyaday baanu garaacnay, waa rag xidid ah. Seediyadiiba 3dii habeennimo iyo 2dii habeennimo intay garaaceen ayay lacag weydiiyeen siday bahashaa ugu shubaan. Waxaa laga yaabaa ninkaasi markuu normalka ahaa noloshiisa inaan qof ka akhlaaq badan oo ka xishood badan oo ka dhowrsanaan badan inaanu jirin. Waa heer la gaadho dadka qaar ay gaadhsiisay bahashaasi. Dad baa hantidii ay dadka hayeen ee kalaba ku shuba. Dad baa habeen oo dhan dad bini aadana dee u garaacaya inay hanti ka helaan bahasha, inay lacag weydiiyaan si ay bahasha ugu shubaan. Markaa waxa weeye, waxaad kala dooranaysaa maanta videoga kabacdi mustaqbalkaagii, aayahaagii, noloshaadii inaad sii wado iyo inaad god madow ku rido. At the soon as possible aad bahashaa sii ciyaartana, mar kasta oo ka dhow aad bahashaa sii ciyaartana, waa mar kasta oo mustaqbalkaagii, xayadaadii, caafimaadkaagii, dhaqaalahaagii intuba lumayaan. Marka xalku wuxuu ku jiraa bahashaa maanta inaad saa ku joojiso. Dadka balwadda ku mashquulsan ee in badan dee ama qaad dul fadhiya, sidee bay u dayn karaa? Waxa weeye, qofku waa inuu horta wax kale ku mashquulaa. At least laadhuu ciyaar. Adigoo laadhuu ciyaara oo halkii aad bahashan ka garaacaysay laadhuudaa ciyaara, taa milyanada fake-ga, milyanada fake-ga ayaad isku dhaafin kartaa. Ayaamaha hore mar kastoo aad u baahato bahashaasi ku qabato, laadhuu ciyaar. Dabeetana laadhuudaa markaad ciyaarto waad ilaaweysa. Inkastoo wax kastaabay ku xidhan yihiin go-aanka maskaxiyan aad qaadato, waayo dad badan baashaa waxay u dayn laayihiin oo u aaminsan yihiin inay marun lacag badan ka heli karaan, dabeetana lacag ka soo celin karaan wixii ay ka cuntay ama mid dee dheeraadaba ka heli karaan. Markaa waxa weeye, dhalinyarada fariintaasaan u diraya. Dad baa yidhaahdaa dhalinyarada qaar bay shaqa abuur u tahay oo lacagta ku shubo sarif oo war halaaga ay saddex qof, afar qof, shan qof oo sariflea baashaas ahoo lacagta ku shuba, halaaga ay dadka bartay iyo ceebta ay dadka baday ayaa ka badan bahashaasi. Ceebta iyo halaaga dadka ay baday ayaa ka badan. Markaa maanta waxaad kala doorataa bahashaa inaad noloshaadii iyo mustaqbalkaagii iyo aayahaagii u hibayso oo aad isu dhiibto iyo inaad halkaa kaga baxdo. Waxaan ku ihi, xataa hadday $100,000 kaa cuntay, $100,000, taladaa maanta waad xasuusan doontaa. Mustaqbalkaagina gacanta ku jira iyo noloshaadii iyo caafimaadkaagii. Markaa go-aanka aad qaadato ayay ku xidhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.